Mataanaha Pro. Halkan waa mid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, maraxlad waliba idiinta wanaagsan. Haddii aad caafimaad qabtin, Ilaah idin ziyaadiyo. Haddii aad xanuunsantiin, Allah idin caafiyo. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaada. Annagan inoo soo duceeyo reer Muqdisho haddaana Ilaahay qulqulatooyinkan socda Ilaahay inuu na dhaafiyo ama na mootiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaad ka warqabteen ama aad la socoteen, badankiin waxaad rabtaan inaad ogaataan xaaladda magaalada ka jirta, waxaad rabtaan inaad ogaataan jawiga siduu yahay iyo xaaladda meesha ay marayso. Dabcan waxaad kala socotaan Facebookyada, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxyaabaha xalay dhacay iyo jawiga siduu ahaa iyo tiimka mataana xalay sida xaaladooda ahayd. Alxamdulilah, horta xalay 1dii habeennimo ama 7 sax habeennimo markay ahayd waxaan kasoo baxnay xaflad, sidaad ka warqabteen, iyo saaxiibanaha guursanayay. Waddooyinkana waxay ahaayeen kuwa xiran oo horaa loo sii xiraba, wax dhaqdhaqaaq ah kamaysan jirin. Waxaan kasoo baxnay hotel ku yaala area Banaadir oo xilligaa xafladdu markay inoo soo gabagabowday, xafladda markay inoo soo dhammaatay 7dii ama 1dii habeennimo, sidaad ka warqabtaan, wax gabaari ah ma jirin, wax bajaaj shaqeynaya ma jirin. Waddo walibana waxaa ahayd qori iyo gaari. Sidaad ka warqabteen, intii la socoto Facebooka, live baan soo galay anagoo lugeynayna area Banaadir ilaa lambar 4. Then xaaladdu waxay isbedeshay markii aan lambar 4 soo gaarnay ayaa waxaa bilowtay dagaalkii ama xabadihii. Sidaad ka warqabtaan, inta liveka Facebookgayga daawanaysay way la socdeen. Runtii ani Ismaaciil ahaan ah, runtii ma aaminsanan in xabad ay dhacayso oo dagaal uu dhacayo. Waxaan aaminsanaa in banaanbax nabad uu ku dhacayo, xaaladda caadi ay noqonayso, laakiin xaaladdu way isbedeshay. Runtii xaalad aad iyo aad u adag baan galnay. Lambar 4 waxaa joogay ciidan iyo gawaari aad u fara badan. Xabadda markay bilaabatay, ayagii baa naf ka soo raadin askarta, ayagii baa naf ka raadin, ayaguna anaga bay naga baqeen oo waxay dheheen dee naga laabta. Anigoo aad u fara badan, gabdho iyo wiilal baan ahayn runtii xafladii kasoo baxay tiim ah oo aan wada soconay. Sidoo kale waxaa dhexda nooga soo dhacay tiim kale oo ayagana lunsan oo xaflad kale ka imaaday. Xaaladdu aad bay u adkeyd xalay. Qofka jooga Liido lugtuu kaga soo baxay Liido wuxuu ku imaanaya Madiino, kan Madiino jooga lugtuu kusoo bilaaban wuxuu ku tagaya Liido. Xaaladdu waxay ahayd mid aad iyo aad u adag. Walaa qofaan loo dhibrinaynin, walaa qof xaamilaan loo dhibrinaynin, walaa qof xanuunsanaan loo dhibrinaynin, qof qof u dhibrinaya ma jirin xalay. Xaaladduna waxay ahayd mid mugdi ah. 1dii habeenimo xabadii markay bilowdeen isku dhaceen, anaga dhan waa isku dardarsanay. Inaan runtaa fiican, aad baan u cabsanay, waa welwelnay. Ani marka waxaan ku dhiiraday, waxaan dhahay laba goorbaba waa la dhimana, laakiin markii la dhimanayo dhareerkaa la iska tirtiraa, leefaa galaan. Xabadihii ayagoo dhacayaan, xabadihii ayagoo socdaan. Marka ilaan mar haddii uu xabad dhaco, gabdhuhu way sasayaan, way nahayaan. Mid kamid a gabdhihii nala socday ayaa waxay dhahday dee xaaladdu aad baa anigu ilmaa iga soo dilmay, waan baqayaa, waa adi hadal bay meesha ka dhahday oo walwal iyo qiira aad iyo aad u lahaa. Runtii dadna waxaa jooga, anaga livekaas waxaan soo galnay inaan xaalad dadka la socodsiin, laakiin dadaaba inta la ordeen waxay la aadeen meelo kale. Horta ogaada, maanta magaalada dhib hadduu ka dhaco ama magaalada si hadday noqoto, dadka ku dhiban un maanta waa anaga. Siyaasiga gurigiisoo jiifaa, siyaasiga wuu hurdaa, laakiin dadka dhibaatoonaya ee xabadaha dilayaan waa anaga iyo askarta. Askarta ayaga way ku dhimanayaan, way isdagaalayaan. Dagaalka ayaga isdagaalayaan, xabadihii kasoo fanfaniinana dad shacab baa ku dhaawacmaya oo ku dhimanaya. Alxamdulilah, horta kama niyi jabeyna magaalada. Xalay gabdho waxaana luginaya dibadda ka yimid oo runtii annaga aan keenna magaalada, annaga aan jeclaysiina magaalada imaada aan dhahnay, laakiin xalay qadartu ma aysan ahayn. Runtii anigu mar waliba magaalada wax ka dhacaan, xabad ha noqoto ama qarax ha noqdo, wallahi qarax dhacay kama cabsado, xabadda dhacdana ma ka baqi. Waxaan ka baqaa dadka dibadda ku maqan ee aan raba inaan dalka keeno, ay aan raba aan dhaho maalin waliba aan ugu faano magaalada Muqdisho waa magaalo nabad ah, magaalada Muqdisho waa magaalo shidan, magaalada Muqdisho waa magaalo qurux badan. Alxamdulilah, magaaladeena way qurux badan tahay. Wax yaris baa inoo haray, inta noo hartana Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan rabaa halkan inaan kala taliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee caqliga leh ee daawanaysa. Horta maanta anaga dhalinyaraan nahay, dhalinyaraduna waxaan dhalinyaro ku nahay meel amni inaan ku noolaano, meel nabada inaan ku noolaano, buuq iyo dagaal inaan galin. Maanta siyaasad waa laisku qabsan karaa, siyaasad waa laisku haysan karaa, adduunka siyaasad waa laisku haystaa, laakiin qalin laisku haystaa, laakiin qori wax ma soo kordhinaya. Xaqiiq, ani markaan xalay hubka arkay aadan u baqay. Xaqiiq, wax kale kama baqin, wax kale kama cabsanin, ee dadka maanta na daawanaya, dadka nagu xiran, dadka maanta Muqdisho indhaha ku wadahay, sidee dareenkooda noqon doonaa?
Xaaladooda sidee noqon doontaa? Maxay dareemi doonaa? Magaaladana kalsooni intee laeg ayay ku qabi karaan? Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaal, maanta waxaan nahay dadkii waddankan bedeli lahaa. Maanta waxaan nahay dadkii waddankan hagaaji lahaa. Maanta qori wax kuma bedeli karno, xaqiiq marka laga hadlo. Xalay fiiri, xalay hadda wiil yar oo aan abti aan uhay, Ismaaciil Yariisow, ma hurdin xalay, wuu soo jeeday. Meeqa xale aan hurdin, meeqa xale aan seexanay? Magaalada Muqdisho dhan lagama seexanay, waayo dadku way baqeen, dadku way karkareen. Qof weliba markaa la hadasho wuxuu kusoo hadal qaadana, waxay usoo dhacay dagaalkii Itoobiyaanka, BM-ka ay usoo dhacay. Waayo xale waxa dhacay ma ahayn wax qurux badan, ma ahayn wax wanaagsan, haddana ma ahayn wax laga filayo ciidan dowladeed anaga aan ku faano inay haddana ayaga isqabsadaan oo ay isdagaalaan oo haddana ay isku dagaalaan wax wada hadal lagu xalin karo, hadal lagu dhamayn karo. Walaalayaalow, sida YouTubeleyda camal maana khatin yaakh. Anaga waa isqabanaynaa, intaa isku soo fadhiisanaynaa, waxaan isdhihi karnaa, isdhehaynaa, qof maku dhimanayo, qof maku dhaawacmaayo, qof maku qaxayo, qof cabsi maku galayso. Magaaladan kala galayna, waa kala soconayna. Laakiin adinka fiiri, qorya soo qaadanaysiin, xabadaa ridaysiin. Hadda fiiri, banaanbax hadda aa soo aragteen, dadaa iska socda, xabadaa fiiraha loo geli, qabababa. Fiiri xabada, xabadda qofkii ku dhacda marka ka waran xanuunkeeda sidoo noqon karaa? Intee laga bilaabi karaa? Intee loo gudbi karaa? Marka waxaan idin leenahay, dhibaatada joojiya. Midda kale, dadka dibadda ku maqan ee social mediaha xumaanta tashiilaya ee xumaanta gadgadanaya, brothers, uga waxaa isdhihin meel nabadaa joogtaa. Adigu meel nabad haddaa joogto, walaalka anigoo ah meel waxaa jooga dhibaato ka jirto. Adigu waxaa sheegtaa laga yaaba ani inay isaameeyaan, adigu waxaa soo sheegtaa laga yaaba ani inay dhib ii geystaan. Marka aan turno, aan fikirno. Fiiri, ani nasiib uma yeelanin nabad. Xaqiiqa marka laga hadla, xabad iyadoo dhaceysaan dhashay, haddana ilaa hadda xabadiyaa maqlaa. Sidaas ay tahana ma raba xabad, waxaan rabaa nabad, waxaan rabaa amni, waxaan rabaa kala dambeyn. War maanta waxaan cunaayo haddii aan helaayo, waxaan xiranayo haddii aan helaayo, waxaan baranayo haddii aan helaayo, oo magaaladeeda aan dhex socdo, wax iga maqan oo aan raadinayo maxay tahay? Gumaysiga aan ku jiro maxay tahay? War walaalayaalow, aqliga ka shaqeeya. Walaalayaalow, qabiil wallahi qurun waaye. Qabiil maanta kan meeshaana dhiga waaye. Qabiil maanta kan adduunka naga reeba waaye. Xaqiiq marka laga hadlo Soomaaliya, war Hutu iyo Tutsis waa isdhameeyeen, Rwanda way islaayeen, everay iska dhigeen. Maantana waa aragtay Rwanda xaaladeeda sidee tahay. Soomaaliya 30 sano isgaraacuna, 30 sano isdiloona, hal mar xitaa fiiri wax ma helin. War 40-tan sano iyo 40-tan sano kale ka horeysay aan roonahay, oo 80 sano aan roonahay, oo wadankii inoo dhismaa, oo wadankii inoo kordhaa, oo dalxiisadii inoo kordhayaan, magaaladii inoo shidmaysaa, goobaha darjiimada inoo qurxoonaanayaan. Naga daaya, brothers. Hadda fiiri, beerta nabadda maxay noqonaya haddii magaalkan laga qaxo? Beerta Banaadir maxay noqonaya haddii magaalkan laga qaxo? Xeebta Liida loo dalxiista sidee noqonay? Jasiira sidee noqonay? Ma isweydiiseen xageen u soconaa, xageen ka soconaa? War maanta meeshaan ka imaan aan ogaano. Dhalinyaro, adinka idin hadlaa oo i daawada, maanta meeshaan ka imaan aan ogaano, meeshaan ka imaan aan ogaano iyo meeshaan u socono. Midkeena maanta inteena qof dowlad soo arka ma leh, qof nabadda macaanka dowlad soo arka ma leh. Xabad baan ku dhalanay, xabad baan ku aqliyaysanay, xabad baan ku barbaranay. Ilaa hadda odayaashiina waa inagu wadaan. Odayaashii meeshayna dhihi lahaayeen wiilasheena dega, ayaga baa inoo horseedaya xabad. War beri miiska wada hadalkaa la tagaa, cid kusoo hadal qaadaysa adi ma jirto. Adiga dhaawacam, cid kusoo hadal qaadaysa ma jirto. Miiska wada hadalkaa la tagaa, war saxaafadeedaa lasoo saaraa, war saxaafadeedkaas lasoo saaray hal meel adiga kagama jirtid. Heblo waa ku dhaca ma ku jirtid, heblo waa sas ma ku jirtid, heblo waa soo nax ma ku jirtid. Adi shaqa ku malid. Adi haddaa dhimatay, familkaaga iyo walaalaha iyo hooyada iyo aabaha ka geeriyootay. Runtan idin sheega, aqli hala sameeyo. War aqli hala sameeyo. Dagaal wallahi wax ma lagu soo kordhiyo, wax lee ku dhimanayo. Dhammaantiin aadaa idin jecelnahay runtii. Allah waxaan ka baryaynaa in masiibadan Ilaahay naga dulqaado. Jimca waaye, aan isku duceyno. Waxyar baa inoo haray, inta noo hartay aan isku duceyno. Dagaal wax nooma soo kordhinayo, xaqiiqa marka laga hadlo. Wallahi quruxdan aan leenahay, quruxdan aan leenahay iyo jawigan aan ku jirno, wallahi ma lagu sii jiraayo. Waa la qaxaa. Haddii la qaxo, fiiri, waxaa la tagaa adoo dalkaagii jooga ah, haddana waxaa noqonaysaa qof barakac ah oo meeshaa rabtid meeleysid. Waa ka warqabnaa markii la qaxay 2009-kii iyo 2000 iyo markii la qaxay oo la cararay, meesha la aado waad ogtihiin. Waxaa la sheegay buusha la seexanay. Adigoo guri dabaq ah degnaa, adigoo guri villa degnaa, adigoo magaalada kugu kala sanad, adiga kaligaa hal qol seexanay kuu sharaxnaa, waxaa laga yaabaa buush yar oo 2 mitir ah inaad afar qof ku seexataan. Yaa kalifay dagaalka? Dagaal ma qurux badna. Dagaal aan iska dayno, aan iswaanino, aan isjeclaano dhammaantiin.
Idinkaga tegaa, aan isku duceyno, niyadda aan iskaga duceyno, niyadda aan isku furno, aan isjeclaano. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo jimco wanaagsan.